Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan Aadan, ayaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah uga daahfuray mashruuca xog ururinta kalluumeysiga oo uu maalgeliyay mashruuca Badmaal. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay madaxa hay'adda FAO ee Soomaaliya, Etienne Bacrach, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga. Mashruucan cusub ee xog ururinta iyo nidaamka FMS wuxuu ka turjumayaa dadaallada lagu horumarinayo maamulka xogta kalluumeysiga, isagoo suurtagelinaya helidda tirakoob sax ah, isla markaana u gogol xaaraya go'aanno ku dhisan caddayn iyo cilmi baaris dhab ah. Ujeeddada mashruucan ayaa ah in laga gudbo xog la'aantii taariikhiga ahayd ee soo wajahday waaxda kalluumeysiga, iyadoo diiradda la saarayo dhismaha nidaam casri ah oo mideeya xog heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Nidaamkan ayaa door muhiim ah ka qaadan doona ilaalinta kheyraadka badda, kor u qaadista maamul wanaagga iyo xoojinta dhaqaalaha buluugga ah ee Soomaaliya. Etienne Bacrach, madaxa FAO ee Soomaaliya, oo ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay, ayaa yiri:
Make sure that we can build the case for the potential that the fishery sector has to offer. For now, I think it's 2% of the GDP, if I'm not mistaken. The margin to increase this number, to double it, triple it, is certainly there. I know you have very ambitious targets in the NTP, and that's something that is good. But we also need to be cognizant of the fact that that requires funding, that requires commitment, that requires data, it requires convincing of those who are willing to put the money on the table.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga, Axmed Xasan Aadan, oo daahfuray mashruucan xog ururinta kalluumeysiga, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay mashruucan.
Dowladda Soomaaliya waxay xoogga saartay inay dib mashruuc u nooleyso, maadaama uu yahay mashruuc taabanayo Soomaalida hantideeda, dhaxalgal u noqonayo inay dib waxooda maamushaan, runtiina mudan in ay wasaaradda kalluumeysiga ay danayso oo ay xoogga saarto. Annagu roolkeennu wuxuu yahay siyaasad ahaan inaanu helno mashruucaas uu socon lahaa inaan ka shaqeyno. Waxaanu ku guuleysanay ugu dambeyntii inaan u helno dhaqaalo mashruucaas, annagoo ka soo goynay lacag mashruuc Badmaal, isla markaana u qaadanay FAO inay mashruuca fuliso. Sababahaan u dooranay FAO waxaa ugu horreya waxay tahay de waa hay'ad ka shaqeysa horumarinta cuntada adduunka, isla markaana khibrad u leh inay shaqooyinka noocaana fuliso, dalal badan oo soo korayana ka soo fuliyey, isla markaana daytada Soomaaliya ee kalluunka xilli fog ilaa haddana gacanta ku haysa. Annagoo filayno inay experiencegeeda aan ka faa'iideysan doono ayaanu iskaashi la sameynay una xil saarnay mashruuca fulintiisa. Mashruuc waa mashruuc dowladda Soomaaliyeed leedahay, aan kula xisaabtami doono gobol kasta sida looga fuliyey, aanu xoogga saari doono dadka Soomaaliyeed ee ka faa'iideystay tababaradan in ay daatadaas markii xilliga u dhammaado ay noqdaan shaqaalo dowladda Soomaaliya u shaqeeyo, lagu daro budgetka dalka lacagtooda, suurana geliyo in projectigan sanadaha soo socdo ay dowladda Soomaaliya la wareegto.
Maxamed Cabdixakiin Bunka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.